Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dadka reer Falastiin ee ku sugan Qasa loo soo rari doono Somaliland iyo Puntland, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Channel 12, taas oo fadhigeedu yahay waddanka Israa'iil, iyo wargeyska lagu magacaabo The Jerusalem ee laga leeyahay Israa'iil. Arrintani ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinta caalamka iyo Soomaalida hadalhayn ka abuurtay. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa dhowaan markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba Qasa uu la wareegayo Maraykanka, sidoo kalena dadka Qasa markaasi la rari doono. Sidoo kalena uu markii horeba carabaabay in dadkaasi loo raro magaalooyinka ama wadamada jaarka ah sida Masar iyo sidoo kale Jordan. Hase haatee arrintaasi hadda isbeddel uu ku yimid, Trumpna uu qorsheeyey in qaaradda Afrika loo raro, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Waxaana arrintani ay tooshka ku ifinaysaa waxyaabihii maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada caalamku ay qorayeen ee ah aqoonsiga Somaliland iyo isku darka dhulweynaha Somaliland iyo sidoo kale Puntland, taas oo hal wadan laga dhigayo, halka Soomaaliya inteeda kalena la qaybsanayo. Qorshahani ayaa ah mid waqti xaadirkani si weyna baraha bulshada dadku ay warbaahinada caalamka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil iyo Maraykanku ay u qorayaan. Somaliland ayaa sugaysa ictiraaf ay ka hesho Maraykanka, hase haatee waxaa la saadaaliyay ictiraafka uu siinaya Donald Trump Somaliland in ay ka kow tahay in uu isku daro Somaliland iyo Puntland, ugu dambeyna Somaliland iyo Puntland ay ogolaadaan in dadka jooga Gaza loo soo raro dalkooda lana keeno Somaliland iyo Puntland, taasina ay tahay mid waqti xaadirkani si weyn hadalhayn uga dhalatay. Waxaana arrintani ay tahay mid markaasi ay aad uga caroodeen wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka oo ugu horeeya Sacuudi Carabiya. Waxaana boqorka markaasi Sacuudiga uu ku dhawaaqay hadallo aan laga filaynin, waxaana uu iska baaray xiniyo aan lahayn weligiisna aan lagu arag baraha bulshada. Waxaana uu sheegay in aanay caqligal suurtagal ahayn qof kasta oo isku dayaya in dadka reer Gaza lagu kala daro wadamada Masar iyo sidoo kale Jordan. Waxaana arrintaasi ay keentay in Maraykanka uu xagaldaaco oo markaasi uu sameeyo in markaasi dadkaasi u eego meel kale ugu raro, maadaama ay carbaawday wakaaladda wararka ee Channel 12 ee kasoo baxda Israa'iil in dadkani la geynayo Somaliland iyo Puntland. Waxaana arrimaha qasan ee maanta uu sameynayo madaxweyne Donald Trump intii uu xukunku qabsaday waxay tahay mid jahwareer ku riday guud ahaan caalamka, arrinta Bariga Dhexe, Ukraine, Ruushka iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Waxaana Trump saacadaha soo socda uu soo wadaa war weyn oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama islamarkiiba uu xidhay dhammaan hay-adihii ka shaqayn jiray kana howlgeli jiray Soomaaliya, kuwaas oo lacagaha iyo sidoo kale waxyaabaha qaxoontiga ay dadku siin jireen uu ka wada jaray. Waxaana Trump la filayaa in markaasi qalinkiisa uu yahay mid markaasi dhan walba iyo goob kasta iyo si kastaba looga filan karo, maadaama warwar weyn ay ku tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya aqoonsiga Somaliland iyo arrinta hadda carabka lagu dhuftay ah Trump in uu dadka ka soo jeeda Qasa u rari doono Somaliland iyo Puntland. Si kastaba haatee, shacabka Somaliland waxay rajeynayaan mar uun in adduunyada ay ka helaan ictiraaf caalamiya, Donald Trumpna markaasi uu noqon doono shakhsiga ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada, maadaama danaha uu ka leeyahay ee waqti xaadirkan la carabaabay oo ay ugu weyn tahay dadka Qasa in loo soo raro Somaliland iyo Puntland, iyo sidoo kale in Amerika uu rabo in saldhig awood badan uu ka dhisto dekedda Berbera, ay tahay mid markaasi uu danaynayo sidii uu ugula dagaalami lahaa wadamada awoodda badan ee ugu horeeyo waddanka Jina oo xifaaltan culus uu ka dhexeeyo. Si kastaba ahaatee, dadka Soomaaliyeed waa ay ka falceliyeen hadalkaasi, waxaana ku tilmaameen mid aan la aqbali karin, sidoo kalena Trump uu ku jiro riyo. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Donald Trump wax walba waa ka suurtooba, qalinkiisa wax walba waa qorayaa, waxaana u muuqdaa mid waqti xaadirkan adduunyada geliyey jahwareer, kaas oo markaasi Heshiisyo kala gedisan uu saxeexa ku duugay, waxaana arrintaasi ay keentay mid markaasi in dadku ay siyaabo kala gedisan uga falceliyaan. Haddaba Cabdisalaam Brown oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ayaa isagana waxa uu ahaa mid xogtani soo ururiyey kana hadlay, horena u sheegay in arrinkani uu soo socday muddo, tanna ay tahay mid markaasi ay waxyaabo fara badan ku hoos duugan yihiin. Balila daawo.
Maalin baad la wadaagodi ku uri war ninkii Trump habaa laanta imanayo. Maya, waxaa kaa dhegaysan mayno, taasi waa been caddaana, waxaasaad wada gurteen. Haddaba arrimuhu imanaya tanaa kow ka ah. Waxaanan haddaba doonayaa inaan kula wadaago oo kale qoladan la yidhaahdo anna kula lug ee Puntland baa idinku taqaanaa, laakiin anigu waxaan aqaanaa anna kula lug. Somaliland hadday tiraahdo halkaas cadceedda ka soo baxday, iyaguna waxay leeyihin aniguna waanu joognaa meesha, lugtaysaga kaa soo darsanaya. Maalin horaan idinla wadaagoodi ku uri warqad bay la wadaageen Aqalka Cad ay u direen, ay leeyihiin anaguna aqoonsi baan doonaysaa sida Somaliland oo kale, fadlan arrimahayaga hoos u eega. Arrinteedaasi hoos kamaydaan qaadino, waxay ahayd bishii 12aad baan warbixintaasi aan idiin sheegay. Markaa tanna se u caddahay weli ka arkaya waan filaya taasi. Haddaba intaan kaga soo gudbo arrintan maanta taagan aan ka hadalno ee ah in macnaha Qase lagu soo darayo ee Somaliland dadkii ku noolaa. Waxaasi wax aan dhegeysan karnay dhegahaygu maqli karaan horta maaha, laakiin Trump wixii kale oo lagala shaqaynayaa. Waxaana doonayaa inaan idinla wadaago horta warkaasi waa war runa. Morocco iyo weliba sida oo kale Puntland iyo Somaliland baa lagu kala darayaa bay leeyihin. Haddaba Somaliland maanta albaab kasta wuu u furmay, dunidiina waa wada kuftay, iyaduna si fiican bay uga faa'iidaysan doontaa. Marka hadalka Trump labada arrin baa iiga baxay aniga, in macnaha Puntland hadalkeedii uu ii caddaaday, aan horey idinku lahaa, aan idinla wadaagayn idinku lahaa, war qoladii way inaga daba tegeen oo iyaguna waxay leeyihin aqoonsi baan rabnaa. Iyo talabaadoo ah in macnaha hadalkii maalintii hore aan idiin sheegay uu kani daba socdo een idinku lahaa, ma garanaysaa, Trump baa imanaya Somaliland, waxa uu Somaliland rabaa inuu kala hadla arrimahaas oo kale. Waxaanaan idiin sheego idinku uri Afrika gacanta uguma jirto, arrimo kalena uu u imanaya baan idinku uri marka.
Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa shaacisay xog la yaab leh oo ku aadan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo in dadka reer Qasa ee laga rarayo Gaza, haddii ay diidaan waddamada Masar iyo Urdun, in markaa la geeyo waddamada Soomaaliya iyo weliba Morocco. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay iyo wargeyska The Jerusalem Post ayaa waxay sheegeen in Maraykanka marka uu la wareego Marinka Qasa uu dadka reer Qasa u rari doono ilaa iyo saddex goobood, waxaana la sheegay markaa in qaxootiyahaan halkaasi loo dejin doono. Waxaa la yidhi meelaha uu ka fakaraya Donald Trump waxaa ka mid ah Morocco, Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Warbaahinta Israa'iil oo xogtan sheegtay waxay sheegtay in saddexdan goobood si weyn ay ugu baahan yihiin, oo si hadalka loo yiri, taageerada Maraykanka. Waxaa la yidhi Somaliland iyo Puntland waxay raadinayaan aqoonsi caalamiya. Morocco waxay wajahaysaa muran dhulka xaggiisa la xiriira oo kala dhexeeya gobolka Saxaraha.